Maanta ay tahay bisha Rajab, qofkii kelmadahan keliya ku dhawaaqo, ilaa Ilaahay raalliyuu ka noqonayaa. Ilaahay ayaa raalli kaa noqonaya. Maxaa ka qurux badan haddii Ilaahay raalli kaa noqdo? Ku darsoo, waxaana imaan doontaa maalinta qiyaamaha Ilaahay oo raalli ka ah. Haddana waa bishaaro labaad, inuu Ilaahay raalli kaa noqdo oo haddana markaad geeriyooto Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa lagu keeno, oo Ilaahay ku keeno maalinta qiyaame adiga uu Ilaahay subxaanahu watacaala kugu faraxsan yahay oo raalli uu kaa yahay. Bishaarada labaad, qiyaamaha Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa kuu imaan doono, kadibna gacantaada inuu qabto ayuu wuxuu ku geyn doonaa jannada. Yani jannadu kugu hubsan doonaa. Soomaali ahaan, jannada in lagu geeyo ayaa lagugu hubsan doonaa, macne ilaa jannada aad ka gasho. Maa jannada aad gashay maaha, waa lagu geyna, waana lagugu hubsanaa. Intaas oo dhanna Ilaahay wuxuu noo geliyey bishaan qiimaha badan iyo adkaartan qiimaha badan. Hadda kuu tusaaleynaya, mogtahay wax kasto waxbay leeyihiin. Mogta bishaan asharul xurumay ka mid tahay, waa bil Ilaahayba ixtiraamay subxaanahu watacaala. Dembiga bishaan dhexdeeda lagu sameeyo haddee wuu ka dembi badan yahay, ajarka bishaan dhexdeeda lagu sameeyana way ka ajar badan tahay. Macnihi xaaraam waxaana ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uusan ogolaanaynin in wax dunuub ah lagu sameeyo. Taa dadka badanaa macnihii kuma baraarugsano. Haddaba insha Allahu, maadaama bisha aan ku jirno Rajab aan ku jirno, weli maalmaheeda khayrka badneed aan ku dhex jirno, addoonkii marka kelmadahan oo Rasuulka tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ku dhawaaqo ama dhaho, Allah tabaaraka wa tacaala ku farxayo, Ilaahay kugu farxo. Ka waran maadaama Ilaahay tabaaraka wa tacaala, ani ahaanteeda addoon iga dembi badan ma lahan, qof aan dembaabeynina ma lahan. Laga yaaba inaad isdhahdid, ani masaajidaan ku jiraa, ani qur'aan aqrinaa, ani kana weligaa ahaw macsuumaa tahay, macni ya macsuumaa tahay, wallahu yacsimuka min annaas maa lagu dhahay. Ma yani yaa ku siiyey? Marka ibni aadanaa tahay, waa qaldami, waa saxi, waa toosini, waxbay waxa uun Ilaah baa ugu talagalay subxaana wa tacaala. Laakiin kelmadahan waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala sabab kaaga yeelayaa farxadda Ilaahay subxaana wa tacaala. Ma axsana minha, maxaa ka qurux badan? Haddaba anaan ila wadaagi doono. Halkaasi toosa iga daawanaysaan waa YouTube-ka Baabul Cilmi. Qof kastoo muraad Ilahay muraadkiisa sahlo, qof kastoo dhibaataysan dhibaatada Allah ka dulqaado, qof kastoo xanuunsan caafimaad Allah siiyo, qof walba kurbaysan kurbada Allah ka dulqaado, qof walbo xaaladiisa ay ka qaldan tahay Ilaahay ha u toosiyo, jala jalaaluhu wacama nawaaluhu walaa ilaaha gayruhu. Allah ha idin barakay. Wallah waa idin jeclahay, dar Ilaahay idin jeclahay, Ilaahay ha idin jeclaada subxaanahu wa tacaala. Haddaba insha Allahu waxaan gudagalaynaa adkaarta, hayga degdegina. Alcajalatu min camali shaytaan ay dhahaan, degdegu waa camal shaydaan. Qofka inuu degdego waa acmaasha lagu yaqaano shaydaanka, ha sameynina. Baaraka Allahu fiikum. Qof kasto oo naga mid ah cajaladda markay soo gaarto, si maqdaca dad badan loo gaarsiiyo, wax kaliya samey, halkan arrin samey, loofta ama maarata dee meesha la taabanayo waa taqaanaa, taabo wala bas hadduu Ilahay karaamo. Sababta intaa u sameynaysa waxay tahay leannahu shirkadda YouTube-ka waxay ogaanayaan ama shirkadda ay fahmayaan in macnihii ay tahay maqdacan ama cajalkan cajal muhiim inay tahay, macnihi ma fahanti? Saa daraaddeed marka ayakana meel dheeray sii gaarsiinaya, ayakana dad badanay usii bandhigayan, ayakana way kusii dadaalayan. Taana mar walba ku celceliya, baaraka Allahu fiikum. Dadka badanaa way yaqaanaan maanta aaladaha la iska daawanayo iyo shirkadda si u ixtiraamto. Haddaba adkaartan aan idiin sheegi doono si fiican u dhegeysta ayadoo faahfaahsan waa kana, soo dhadhawaada, baaraka Allahu fiikum. Awalan, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: man qaala, qofkii dhaho, radiitu billahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamedi nabiya sala Allahu alayh wasalam. Dadka qaarkood maaragtay dee waxaa waa in loogu celiya rabaan, radiitu billahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamedi nabiya sala Allahu alayh wasalam, radiitu billahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamedi nabiya sala Allahu alayh wasalam. Hadda waa fahamta soomaan? Mar kale, radiitu billahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamedi nabiya sala Allahu alayh wasalam.
Allahuma salli wasalam cala nabiyina Maxamedin. Oo micna ahaanteedu ay tahay radiitu billaahi rabban, raali ayaan Ilaahay ilaahnimo raali ugu noqday macne magarad. Radiitu billaahi rabban wabilislaami diinan, diinimaha Ilaahay soo dejiyeyna raali ayaan ku ahay diinta Islaamka macne. Wabilislaami diinan hee wabimuxamadin, Nebi Maxamedna waxaan raali ugu ahay nebiyan, inuu nebigeyga uu yahay, nebigeyga inuu yahay oo rasuulkeyga uu yahay ayaan raali ku ahay. Markuu addoonka intaa dhaho, ilaa laqiya Allah, Ilaahay uu addoonkaa la kulmaa ama addoontaa ee la kulantaa weli Ilaahay oo raali ka ah. Ilaahay ayuu addoonkaa la kulmaa ama addoontaa Ilaahay bay la kulmaysaa, Ilaahay addoonkaas iyo addoontaasba raali ka ah. Maxaa kaloo ku dhihi lahaa? Maxaa kaloo ka qurux badan? Maxaa kaloo ka fiican? Wa fii riwaayatin ukhraa, riwaayad kaloo waxaa jirto oo ah ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkaas wuxuu isa saaray jannada inuu geeyo. Sababtoo ah su-aalihii qabriga soo meesha kuma diyaarsano. Markaa dhiman maxaan leeyahay? Man rabbuka wamaa diinuka wamaa nabiyuk, sooma socon. Man rabbuk, yaa waa rabbigaaga, wamaa diinuk, diintaada yaa waay, wamaa nabiyuk, nebigaaga yaa waay aa lagu leeyahay, sooma? Intaba waa ka jawaabaysaa. Marka maxaa dhahday? Radiitu billaahi rabban, rabbigeyga waxaan Ilaahay baan raalli ugu ahay inuu rabbi ii noqdo. Waxa Ilaahay ka soo haro oo dhan wax aan u aqaan inay dhinteen iyo inay nool yihiinba, yani shakiyaa iga jiro waay, yani wax ana igama galin. Yani radiitu billaahi rabban waa soo wabilislaami diinan, diimaha oo dhanna waxaan ka qaatay diinteedu waa diinta Islaamka. Wamaa nabiyuka imaad soomaan ma maarata waxaa waaye wabimuxamadin, Nabi Maxamedne waxaan raali ugu noqday nebiyan. Raditu billahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin nabiya sala Allahu alayh wasalam, nabiya sala Allahu alayh wasalam. Marka bal fiiri fudeedkeedu iyo qaali ahaanteedu way fudud tahay. Waa saddex macnihii saddex kelmadood waa raditu billahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin nabiya sala Allahu alayh wasalam. Inta haddii la dhaho caadi maaha. Haddaan iga dabageeyey qiso yar waan isleeyahay dadka ugu faa'iiday. Nin ahlu masjid ahaa oo nin aad u qiimo badan ahaa oo maaragtay sida noola soo sheegay riyadiis liisoo weydiiyey, maaragtay waxaa waaye nin wuxuu ahaa mu'adan inuu ahaa inuu, laakiin nin saalix u ahaa. Bas khalaas u daa, waa uu geeriyooday. Xaasaskiisii mid ka mid ah ama walaashiisii aa ku riyootay. Waxay ku riyootay ninkii oo noloshiisa aad u qurux badan tahay. Kadib way weydiisay, waxay dhahday maxaa sababay in noloshaada ay saan oo dhan ugu qurux badnaato? Markaas wuxuu dhahay kelmadihii aan ku dhawaaqi jiro waay, kelmadihii aan ku dhawaaqi jiray baa Ilaahay subxaanahu watacaala igu siiyey qaali ahaantan. Marka maxaa ka qurux badan, maxaana ka wanaag badan inaan kelmadahan ku dhawaaqno si Ilaahay tabaaraka watacaala inoo siiyo waxa aan maanta ka rabno iyo wax ka fara badan Ilaahay oo noo siiyo. Marka waa riyada fasirkeeduna haddii aan maaragtay aan ka tagine, waxa waaye loo rajeynaya ninka inuu xaaladiisu okay ay tahay. Markaba insha Allahu qof walba oo i daawanayo ama muuqaalkayga uu soo gaaro, makaankaaga joogtid waa ku mahadsan tahay. Baaraka Allahu fiikum. Intaad la soo gaartay, insha Allahu kamid noqo asxaabteyda oo kanaalka subscribe saarta kanaalka subscribe YouTube-ka Baabul Cilmi. Waxaan kasoo galnaa live stream, dadka badana ma fahansano, kasoo qayb gala oo ka faa'iideysta insha Allah. Intaa ka gaari doona muuqaalka xiga, waxaa naga tagay amaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastaa joogtiin iyo meel kastaa iga maqlaysiin iyo si kastaad ii maqlaysiin, waxaan idin leeyahay Ilaahay haa niga raali noqdo. Balankeenu waa radiitu billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamedin nabiya sala Allahu calayhi wasalam.